رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu howlgelaynaa ajendaha kulankeenna oo ah shirweynaha lagu yegleelayo nabadoonnada Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dad 75-tan madasha fadhidaa, marka koowaad waxaan rabaa inaan u yeeriyo magacyada guddigii markaa lasoo loo gartay in guddigii loo qaybiyey qaabkii hadda laynoo sharaxayay. Markaas kadib aad idinku goortaas ansixintiisa iyo aad codka aqlabiyaddaa siisaan. Waa guddigii shaqaynayay oo hadda siduu sheegay lagu soo xulay category-gii, waa garanaysaa, oo lixda qof ahaa. Waa guddigii lixda qof ahaa oo hawsha hadhow abaabuli lahaa, shaqadana wadi lahaa. Aan ku bilaabo Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago, guddoomiye. Nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Nabadoon Xaamud Xuseen Aadan, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Uwaas Aadan Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Axmed Maxamed Cali, xogayaha guud. Cabdirashiid Cali Amiin, xogayaha nabadoonnada. Waa lixdaa qof ayaa loo soo gartay inay guddiga hawsha wadaya oo shaqada sii bilaabaya ay noqdaan. Marka lixdaa qof in la ansixiyo oo ay ansixiyaan 75-taas ayaan rabnaa. Marka sidaas darteed 75-tiinaas idinka ayaa gacanta u taagi doona lixdan qof oo ansixin doona. Markaas kadibna waxaynu geli doonaa hadalladeennii. Sidaas baa lagu ogolaaday guddiga golaha fulinta ee guddoonka nabadoonnada Soomaaliyeed. Sidaas ayaa lagu ansixiyey aqlabiyaddii guud ahaan. Khudbadihii ayaan gelaynaa. Qof walbaaba halkan ayuu imaan doonaa, waa khudbadaynayaa.
Akhyarunaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa meeshan waxaan isugu nimid inaan cod midaysan iyo talo midaysan iyo golo midaysan inaan isku raacno. Soo saas maaha? Taladaas iyadaa cod ayaan ku dhiibnay gacantaag ah, waana isku raacnay. Soo saas maaha? Ballanteennu waa golaha yagleelidda golaha shirka shirweynaha yagleelidda golaha nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed. Soo saas maaha? Sidaasaan aniguna inta u soo istaag warkaas haddaan jibbooyinkana wa qaadanay. Soo saas maaha? Inta Soomaaliyeedoo inta fadhisana way qaadan doontaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah malaaqa guud ee beesha Coormale ah, waxaan halkan iskugu nimid waxa gadaashayda ku qoran. Maanta meeshaan waxaa fadhiya dad badan oo nabadoonno ah. Soomaaliya 13-kii leegada ayaa koonfur soo as-aastay. Dowlad bay dhaliyeen. Dowladdii waa lagu kifaaxay, waa lagu ladnaaday, waa lagu wanaagsanaaday, gumaysigii baa loogu baxay. Waxaanna mahad u celinaa ciddii ku soo qariibtay ee dhabar adeeg u yeelatay oo halkan soo gaarsiisay. Waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Nabadoonnada oo aaqalaanta ah oo isu timid, ninba maksabka ku fadhan ku salaama. Maanta meesha nabadoonnaa isugu yimid. Horta abshirta Allahna waafajiyo, intii si kayra ku socotana Allah toosiyo. Annagu gabadha Raas Casayr jirta iyo wiilka Raas Kaambooni jira, geed ha ku hoos jiro, beledse ha joog ahaan odayaal una.
Waxaan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan nabadoonnada, caaqilada Soomaaliyeed ee danta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan halkan ugu soo diyaargaroobay kuna midoobay. Aad baan u faraxsanahay, waa xamaasasanahay, warkaba ma kari karaayo. Soomaali israbta Oo midnimo doonaysa oo danteeda ka shaqaynaysa oo midowday haddii la helay, jirkay waa jarcanaya, waa jarcanaya. Ma maanta maskaxdaydu si kale bay tahay. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed ee midoobay, ku midoobay ummadda Soomaaliyeed wax allaala wixii u dana inay ku tallaabsadaan, ku midoobay, guulaystaan leeyahay. Waxaan leeyahay wax badan baan soo shaqaynay, wax badan baan wax dan ummadda u ah, mid qaasa mid guud ka soo shaqaynay. Waxaan weynay hoggaan daacada. Nin waliba boorsadiisow la caraabay, gadaalow nala aaday markuu hore u socon lahaa. Waxaan leenahay taa ha laga waantoobo, Ilaahay ha naga koriyo, taasina ma anfacayso. Waxaan kaloon leeyahay ninkii naga daba hadlow, midnimada Soomaaliyadaa diidan tahay. Ninkii naga daba hadlow oo yidhaa kuwa ma jiraanow, in Soomaaliya midowdaa diidan tahay. War shacabka Soomaalida iska qabta kaas. Annagu daacad baan ka nahay arrinta. Boorkaasu waa xalaal, dhinac uga leexan mayno. Kanaa urura iyo kanaa kiiya iyo kanay tahay maaha. Soomaaliya waa mid. Aniga hadda idinla hadlaya Soomaali kama tirsado 30. Nin kastana waa sida 40 baa facu ku haraabale. Walaal qaraabo hoose baana. Soomaaliya 40 kala tirsan mayso, ehel dhow baana. Walaalayaalo, waxaan leenahay si xoolahayna noo deeqaan oo dadkayna noo deeqo oo caqligayna u midoobo oo aan horumar ugu tallaabsanno, yaan dhinac wax loo jiidin. Guuxii qabiilka meesha ha ka baxo. Wiilkaygaa waxaan u rabaa waxaas ninkii qabow balaayo caloosha kaa buuxisa. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa daacad. Boorso maran nin la ordaaya oo raba inuu ku dhacsado oo mar uun ii ah hadduu jirow ha nagu lugooyin, Ilaah baa naga kaa qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaya hadalka intii nuxurka ugu lahayd saaxiibadii igu horreeyey ayaa dhammaystira haddii wax lagu qaadanayo. Waxaanu ku taa'iidinayaa kaalintaasu kaalin luntay bay noqotay. Nasiib wanaag ragga qaarkii baa arkay, raggu isku aqoon maaha. Waa kaalin ku bannaan Soomaaliya, waa kaalin ku bannaan nabadgelyada, waa kaalin ku bannaan wada joogga, waa kaalin ku bannaan isu soo dabaalka. Sidii aynu u qaadanay isugu xilqaanay, cidi lacag naguma siin, inaynu u fulinaa wanaagsan. Mas-uuliyadda aad bay qaali u tahay. Waxaan ku soo ruraya hadalkaygii: aan is ixtiraamno, aan issharafno, aan isu dulqaadanno. Walaalayaalow, waxaan ku dardaarmayaa Ilaahay ha ka dhigo shirkeenna shirkii lagu guulaysto ee midho dhala ee laysku raaco ee wax wanaagsan ka soo baxaan oo Islaamka iyo Soomaaliya u dana. Ilaahay ha ka dhigo.
Halkan waxaynu u hadlaynaa labalabada qof ee deegaanada ka soo jeedaa inaynu hambalyeyno guddida dhaqan ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad leh ee aynu doorannay. Waxaan leenahay guddidaa dhaqan ee maanta halkan ku shiraysa Muqdisho ayaanu soo dhoweynaynaa. Guddidaasaanu oo taageersanaynu dooranno ku dhannay Soomaali. Waa guddi Soomaali ka kooban oo dhaqan oon siyaasad lahayn iyo culimo toona. Waa maalintii dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaali baa isugu dhan oo ku dhammaystiran. Cid maanta inaga maqani ma jirto. Haddii hadhowba la odhan doono amba cid gaaraa wax dooratay, amba dad deegaan gaaraa wax doortay, amba qabiil gaara wax doontay, waa Soomaali maanta sida ay ku salaysan tahay. Guddi dhaqan oo ka soo jeeda, soo dhowaadaan leeyahay, waa idin soo dhowaynaynaa, Allana ha idin guuleeyo.
Guddigii qabanqaabada oo lahaa juhdi badan geliyey, dadaal badan sameeyey oo heerkan soo gaarsiina, waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr fara badan Ilaahay ugu bedelo waxay iiga soo qabteen. Haddaan u soo noqdo nabadoonada daladan, waxaa waaya nabadoonada Soomaaliyeed dhan ayaa kulmiyaas mideenta dalada Soomaaliyeed, nabadoonada Soomaaliyeed waay. Marka wixii lasoo qabtay inaan ugu mahad celino. Runtii aninka Koonfur Galbeed wadaadkan khayr Allah siiyaa asaa nii soo aaday si fiicana, maanaa arrintii noogu sheegay sida loo qaybsaday iyo waxa aan meesha ku leenahay waa ka warqabnaa. Inta timidna sidaas inay ugu warqabtaan u malaynaa. Shaqa ayaa loo baahan yahay. Waddankeen waa burburi 30 sana, macnaha burbur dhaqaale kusoo jirnay.
Dad badanaa isdilay, dad badanaa macnaa wax kala dhacay. In lais afiyo, afiskaas guudna inaa macnaa nabadoonada kasoo shaqeeyaan ayaa muhiimadda koowaad ah.
Ilaahay idin shay Soomaali burburti, dadka oquliinta Ilaahay aayad shay meeray: watilkal amthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluuha ila alcaalimuun. Dadka oquliinta inta ka kulmeen maslaxadda Soomaali cid alle cid digdaneeyas garabsho Allaha gala. Ilaahay mani eeboy, Ilaahay kuwa ku guulaysada hani dara. Dalkana taariikha liya, taariikhdiisa dadka ku qiib galaw ama la sheegaw Ilaahay hani dar. Isbedelaad sulaaxa ee yaa Ilaahay ku tugan, waana Ilaahayna noo aqbala insha Allah. Haddii uurkooska iniin dhibaato walilah mari walha mari, wali dhamadaan dhamadaan, wali noolanga dhantaliya, hebelaasi iwaali, hebelaasi iwaali, taas walku bahi. Maanta danta guud Rasasaari Raskamboodi dhahdood ummado ya kala koyan ummadan Ilaahay tawfiiq waafaji. Ma Ilaahay ku tugane intii hadalisho nagada hadal Ilaahay ka garab jar. Inta roogday boorkan wala ka qoran ayaa qaba insha Allahu. Ilaahay idin shay garabka Allaha gala, eebtana Allaha asturo, aakhir zamaan alka jar Ilaahay mani away. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay Soomaali 18-kii gobol iyo 92 degmo nabadooydoodii in layskugu keeno wax hoolkan, cid kasta oo matalaysa nabadooyadii. Waxaa waaye dadka waxaa dhaqa owrka iyo ninka hoggaanaha u dhexeeya nabadooyada waaye. Soomaalida waxaa dhaqa waa nabadoon, duubma dhaqyo, wixii loo geeyow loo sheego qaataa, waana duceeyaa. Dadka diyadana bixiya, qaraabada ku dhex socda, dhaqanka ah, Soomaali kala taqaana, shaqada qabta waa nabadoonyada. Nabadoonyadu xaqoodu maanta ka hor waa duugnaay, maanta waxaan maleeyahay xaqoodu inuu soo daahiray. Waxaan diyaar u nahay meel kasto oo hadda matalaad ah lixda maamul goboleed iyo magaalada Muqdisho, meel kasto inaan ka degno, Kismaayo ka degno, aan ka degno waxuu ahay Boosaaso, Waqooyi Galbeed ka degno, Hirshabeelle ka degno, Galmudug laga dego, dadka la nabadeeyo. Annagu siyaasi miihin, dhaqan baan nahay. Ummaddaas aan islaax binaas aan rabnaa inaan u samayno. Waxaan u nahay diyaar, waxaan u nahay Soomaali inaan midayno, waxaan diyaar u nahay Soomaali inaan hogaamino. Nin jeclaysi ma wadno, siyaasad ma ihin, dhaqan baan nahay. Ilaahay dartiis iyo tabliiqaynaan ku shaqayhaynaa. Waxaan diyaar u nahay Soomaali inay midowdo, israacdo. Aas-aaska 13 nima aas-aastay koonfurta dowladnimadii, waana ku guulaysteen 75. Maxaa malehay marka haddaan daacad isku nahay si dadku sheegay oo raalli iskaga nahay, waa midoobaynaa, waana israacaynaa. Soomaalina waa midoobaysaa. Cid kasta runtaan u sheegaynaa, amba ha ahaado maamul goboleed, amba ha ahaado madaxweyne, cid kastaba waxaan leenahay runtaan u sheegaynaa. Annagu dhaqanaan nahay, siyaasad miyaan leenahay, Soomaali saani ku habboontaa, jidka hala maraan leenahay.
Hadalkuna ma badna, hadal badanna meesha tan hadda loogama baahna. Kulli isku aragtiyo isku mowqif baynu nahay. Boorka nabadoonnada, horta nabadoon meeluu joogaba inaad ummadda uga shaqaysid baana la doonayaa, annaguna inaanu ku shaqaynaanu rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Midnimada Soomaaliyeedna waa taageeray, guddigii farsamada oo shaqadan soo diyaariyana waan taageeray.
Dhammaan nabadoonnada ka soo qayb galay, Ilaah baa mahadda iskale isku keenna keenay Raas Caseer iyo Raas Gambooni. Mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaad raggii qabanqaabiyey oo arrintan soo waday in mudda ayaa iskale. Markaan ka gudbo, waxa la hiigsanayo waa nabadoonnada isku yimiday Oo hiigsanayo inay gaaraan ama ay qabtaan dib u heshiisiin Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Waa ogtihiin 30kii sano oo lasoo dhaafay, 30kii sano oo lasoo dhaafay weli laysuguma imaan, ma maqlin intaan ka warqabno, meeshana laguma sheegin intaanoo Soomaaliya oo usoo oo ku midowday daladan oo golahan nabadoonnada Soomaaliyeed oo ku midowday oo u istaagtay oo inay qabato rabtay, u istaagtay, u soo jeeda rabto dib u heshiisiinta Soomaaliya oo meel ka caagan ayna jirin, oo gobol walba oo maanta meeshaan fadhiyo oo Soomaaliya ah. Waa Ilaahay mahaddiis. Annaga hadda boorka markii la fiiriyo geedkaasaan bilaabna annaga. Waa u jeedeen hadda example waxaa laga soo qabtay nabadoonnadii Soomaaliyeed oo geedkaa fadhiyo oo bilaabay dib u heshiisiin iyo Soomaaliya inay nabad ka dhacdo. Tafaraaruqa iyo dhibka iyo waxa jiro intaan hadday u istaagto, waxaan filaa ina hadduu Ilaahay kuu roo yahay wanaag ee u dambayso. Waxaan cod dheer aan u sheegaa oon u gudbinaynaa annagoo ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan isugu yimiday, nabadoonnada kale ee Soomaaliya jiro ee maanta na maqla ama na dhegaysana inay nala qaataan ayagana, oo sida annaga hadda aan isku xilqaadnay gobol kastaba iyo degmo kastaba nabadoonnadii jirta ay saas u midoobaan, sida maanta loo midoobay inay u midoobaan ayaan gaarsiinaynaa oon ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin, si fiicanay ku soo dhammaato sharafa. Madmadowgii jiray dadka waa ka baxay, waa la isku yimid, meelaa loo wada socdaa, waa la midoobay, shaqaanu wada qaban doonaa, tabliiqaanu ku shaqay doonaa. Tabliiqa marka la leeyahay waxaa waaye, waa ogtihiin jeebkooday ka baxaan, ayaga lacag la siiyo ma laha. Waa ina jeebkayna aan gobolkii aan gobollada inta qaybsano aan kala aadno oo jeebkeenna aan muxuu ahay aan ka baxno oo wax ka cunno.
Waxaan halkan u soo istaagnay inaan halkan boorka ku qoran oo boor nabadeed ah, ma aha boor layska taagay, ma aha boor nabadeed waaye. Soomaali waa kala dhuntay, aan isu soo celino waaye. Soomaali waa baaba'day, aan xerigga dhexdaan qabanno waaye. Waxaan aad u soo dhoweynaa horta shirkan dadkii bilaabay ka keenay meel dheer intaan soo gaarsiiyey inaan taageerno guddiga la bixiyo qabanqaabo oo hawsha waday ayaan si buuxda aan u taageernay. Waxaan kaloo cid kasta ama nabadoon kasta oo hadalkan maqlaaya ama arki doona waxaan oo gobol kastaba ha jooga, waxaan rajaynaynaa inay horta sidaan annagaan iskugu nimid ayagana ay u taageeraan oo geedaha hoostoo iskugu nimaada, gogol nabadeed aan fidina, Soomaali aan isu keenna. Siyaasiyiin ma nihin, dhaqanaan nahay. Dhaqankii meeshuu lahay geedihii hoostooda ay ku shiri jireen sidii oo kale aan fulinna, waayo siyaasadda wax waa lagu keeni lahaa, dadka waa baaba'een, dhibaatooyin fara badanaa dhacay, beelihii lama heshiisiin, cid isu keentay oo gobollada ka keentay oo dib heshiisiin u furtay ma jirto. Dib heshiisiintaas aan adkayna si aa wiilka oo haddan dhiman oo loo dilin, dhibaato kale ay u gaarin. Waxaan Ilaahay dartiis aan u wada shaqayna, aslaax baynaas aan ku shaqayna, jeebkeenna aan ku shaqayna, fikirkeenna oo nabadeedna aan ku shaqayna.
Annagoo ka shaqaynayna midnimo Soomaaliyeed. Soomaaliya ma aha 18-ka gobol oo keliya, waa shanta gees oo Soomaaliyeed weeye. Annagoo ka shaqaynayna maslaxaddeeda, nabadgelyadeeda, wanaaggeeda, annagoo ka shaqaynayna Ilaahana kulmiyey baan u shukrinaqaya marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayaasha cuqaasha ah iyo inta joogtaba, anigoo aan u hadlayo lagana dambaynayo, waxaanu diyaar u nahay inaannu Soomaali ninkii wanaaggeeda doonaya inaan isgarab taagno, iskuna garab taagno sida halkaa ku qoran, geed kastana aanu u tagno, sidaasaanu diyaar u nahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan mahadnaq ballaaran iyo gobaadeen u soo jeedinayaa raggii ka dambeeyey kulankaasi samata bixinta Soomaaliyeed ah.
Ee asal raaca ah raggii ka soo shaqeeyey oo wakhtigoodii iyo maalkoodaba ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican baan u gobaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan leeyahay horu socda.
Waxaa weeye nimay howsaad la socotaan, Soomaaliya horta meeshii u liidatay ayay maraysaa maantadan. Dadka la raba inay ka bixiyaanna waa dadkan. Waxaa weeye aniga waxaan ku hadlayaa magaca shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaali ma taqaanaan? Puntlandna ma ahan, Jubbalandna ma ahan, Banaadirland ma ahan, muxuu ahaa, Hiirland ma ahan, laanlaankaas ma ahan. Waa shantii aan naqiinay, shanta Soomaaliyeed. Wax ka soo oo na deeqa ma jiraan. Walaalayaalow, midnimo aan ilaalinno, calankaa shantaa gees aan ilaalinno.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirka guud ahaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ka dabadeedna waxaa mahad leh ragga soo qabanqaabiyey shirkan inuu saan u dhaco, ee muddo dheer juhdi ku soo bixiyey, waqti ku soo bixiyey, ee maxaanku rahaa ka shaqeeyey inay nabadoonnada Soomaaliyeed ay yeeshaan, maxaanku rahaa, ciwaan loo soo raadiyo iyo meel ay maaragtay isku aqoonsadaan u sameeyey. Dadaalkaas waxaan leeyahay ajir iyo xasana Allah ka siiyo, gaar ahaan Cabdulqaadir Xarago oo juhdi badan ku bixiyey iyo raggii la qabtayba waa ku mahadsan yihiin. Dadkuna waxay ku fiican yihiin inay tala ku shaqeeyaan ay ku fiican yihiin. Weliba nabadoon, haddii dadku nabadoonna yihiin, inay tala ku shaqeeyaan aad iyo aad muhiim u ah.
Ilaahay baa mahad leh halkaan isugu kayna keenay. Waxaan hadda sheegayno ama halkan ku qoran waa wax bilaaba oon weli lagu arkin Soomaalida. Dhallinyaro isdhistay ee ururka dhallinyarada la baxday waa la arkay, ururka haweenka waa la arkay, laakiin lama arag weli nabadoonno isu tegey ee nabadoonno Soomaaliyeeda ee Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta ka dhex leh gobol walba laga keenay. Maantay noo kowta horta Ilaahay mahaddiis waay. Siday tahay kuwii ugu shaqeeya Allah naga dhigo. Sidaan u sheegnay oo boorkan ku qoran kuwii ugu shaqeeya Allah naga dhigo. Waa run, waa sax, dad hadduu howl galo, howl haddii la galo waa khasab in wax qaldamayaan. Haddii howl la galo waxaan qaldamin ninkii meel iska fadhiyon waxba qaban. Qaladaadkaasna waxaan idinka codsanayaa inaad u dul qaadataan. Haddee nabadoonnada Soomaaliyeed hal guri ma qaado, layskuma keeni karo, laakiin intaanaa matalayna aa matalaysa maanta. Mid walbana meeshuu joogaan ugu tegaynaa, gobol walba, gobol walba ee Soomaaliyu leedahay haddii Ilaahay idmo waa tegaynaa. Dad baa waxaa hoos ka leh oo dhegeyga ku dhacaysa, haddee degmooyinka qaar tegi ma kartaana see la yeelaha aa rag hoos ka leeyahay. Waa tegaynaa. Annaga nabad baan rabnaa, Soomaaliyaan nabad ugu baaqaynaa. Haddee ciddii haddii annagoo nabad raadinayna nalan dilo, faa'iidaanba qabnaaba, aan ku dhimanno. Hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo Soomaalinimo rabana nabad dili maayaan. Markee waxaa halkan ku qoranaan rabnaa inaan fulino. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa idiin mahad celinayaa sid noo dhegaysateen iyo dulqaadkaad muujiseen. Xilli salaadeedaa lagu jiraa, waa soo gebagabaynaynaa hadalka, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa jira aaqil Soomaaliyeed oo nala jira oo yacni asagu beelna aanu hadlayn, gobolna aanu hadlayn, Suldaan Socdaal aa gebagebada noogu dambay doona. Balse hadda waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyeyga sharafta leh, guddoomiye Xarago Cabdulqaadir Ismaan Axmed, walaalkay guddoomiyeyga aan wixii dhiman dhihi doona. Aad iyo aadaan ugu mahad celi doonaa. Wax badan uu soo qabtay, waa soo dhibtooday, wuxuu naga mudan yahay walaal jira inaan dhahno. Annaguna haddayna soo gaartay waa la shaqaynay, haddana weli waa garab taagannahay. Guddoomiye, ku soo dhowa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan nabadoonnada halkan kulankooda iyo u garashadooda guddigii iyo shaqadii ay soo wadeen muddada dheer Ay maanta halkan ku khatimeen dhammaan wuu uga mahadcelinayaa bacdallaahi. Waxaan leeyahay shaqo aad u fara badan bayna sugaysa Soomaali iyo degaanadeenna iyo waxyaalaha aynu ku qaybannahay oo ugu qaybannahay oo ku magacaabannahay oo ah halkan waxaa inoogu dhigan inaan nahay dad muslixiina oo nabadoonno ku magacaaban. Dhaqanku maanta waxaan caddaynayaa inuu laba yahay, gar iyo guddoon inuu yahay. Wixii garabaa ku midoobay golahan, wixii gar ah oo garnaqa baa ku midoobay, wixii guddoona oo duubabka ah. Waxaannu rajaynaynaa wakhtigeeda markii Soomaali Soomaali noqoto oo shaqada la doonayo in Soomaali laga qabto la gaaro, Ilaahay idankii duubabka ayaa ku ducayn doona, guddoomina doona shaqada ay leeyihiin. Markaannu ku sinno insha Allah way ku ducayn doonaan. Laakiin waxaannu doonaynaa Soomaali wixii ka ba'soomay, Soomaali wixii ay eedday, Soomaali wixii dhibtii ku dhacday oo aan weli laysaga imaan oo weli yacni ma garanaysaa la kala jiro meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu ku nooleeyey. Intii nabad qabtana waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, intii colaadi ku jidhana Allaha ka saaro. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala golaha nabadoonnada Soomaaliyeed insha Allah way shaqayn doonaan gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaana ku baaqayaa nabadoonnada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalladaas yacni ku midoobaan. Maanta shanta maamul goboleed iyo Banaadir iyo Somaliland ayay u dhacday xafladda tanu, iyagaa ku midoobay. Waxaanuna doonaynaa inay soo dhoweeyaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan insha Allah ku shaqayn doonnaa shuuraan ku shaqayn doonnaa, wadatashi baanu ku shaqayn doonnaa, ismaqal iyo ma garanaysaa shaqada nin kasti meeshuu ku wanaagsan yahay ayuu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oo aad iyo aad u soo dhoweynayaa weliba waalidiintay. Waxa weeye guddoomiyaal ku-xigeennadu waa dad runtii aan aad iyo aad u xaq dhowro, waa dad aan rabo Ilaahay idankii inay shaqada aan uga dammeeyo. Laakiin Ilaahay idankii hilinka la marayo iyo waddada la mari doonaahi waxay noqon doontaa mid aan dhammaanteen ka midaysannahay. Gobol kasta iyo degmo kastana nabadoonka jooga waxaan rajaynaynaa inuu diyaariyo sidii uga howlgeli lahaa Soomaaliya guud ahaan, shanta Soomaalina loo dooni lahaa, Soomaalina Soomaali u noqon lahayd, waddankeennana aan u xasilin lahayn, nabaddiisa aan dooni lahayn, iscafintiisa aan dooni lahayn, kalsoonida iyo midnimadiisa aan dooni lahayn, is-aaminaaddiisa aan dooni lahayn insha Allahu tacaala. Saasaan hadalkayga ku soo khatimayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.